Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ayaa casho sagootina u sameysay xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya oo dhowaan dalka Koonfur Afrika ciyaar ku dhex martay iyaga iyo dalka dariska ee Eswatini. Casho sharaftan waxaa goobjoog ka ahaa madaxda xulka qaranka, agaasimihii hore waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, ciyaartooyda xulka qaranka iyo marti sharaf kale oo u badnaa dhalinyaro. Madaxda iyo jaaliyadda ka soo qayb gashay qaarkood ayaa hadallo ka jeediyey madashan.
Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo jaaliyadda waddanka Koonfur Africa. Waxaan aada uga xumahay dadkan faraha badan leh oo jecel dadkooda Soomaaliyeed oo xulkooda qaranka inay soo dhaweeyaan ee daawadaan ku talagalay in ay suurtageli weysay nambar fara badan in ay ciyaarta daawadaan.
Cayaaro wadamo badan waa u tagnay, ama Carabta ha noqoto ama Africa, meel saan oo kale lagu soo dhaweeyey ma jirto. Jaaliyad sidaan iskugu xiran oo Soomaalinimo raadinaysana ma arkan. Laakiin wixii hadda ka dambeeya leh qalbigeena kama go'i karto, sababtoo ah sida wanaagsan aan aragnay ayaan igu mahad celinayaa.
Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan mahad celinayaa xiriirka kubadda Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa marka dambe oo soo laabano inaan meel wanaagsan ka gaari doono Ilaahay idinkiisa, saasaa idiin rajeynayaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan kaloo arkayseen oo markhaati ka ahayseen tiimku inay soo bandhigeen ciyaar u qalanta qaranka Soomaaliya. Run ahaantii aniga sidaan aaminsanahay. Waxaan kaloo arkayay oo dareemayay xiriirka iyo ciyaartoyduba inaysan waxba la harin oo dadaal halkii ay gaarsiin kareen inay gaarsiiyeen. Waxaana qofkii waxaa dareemi kara la socda taariikhda national teamka 30kii sano lasoo dhaafay. Marka sharafaa leedihiin, waan idinku faanaynaa haddii aan la yidhaahdo reer South Africa waa soo noqon doonaa, waxbaana barteen, ma idinka tegayn, waa soo noqonaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Marka waxaan u malaynayaa reer Johannesburg wax badan baa noogu yimid magaalada, siyaasiyiin u ordaaya xilal madaxweynenimo iyo waxyaaba noocaasoo badan oo aan ka soo aada u soo dhaweynay. Laakiin caawa waxay iiga farxad badan tahay inaan xulka qaranka Soomaaliyeed iyo ciyaartooydoodii aan kusoo dhaweyno magaalada Johannesburg, si wanaagsanna aan ugu soo martigelinay, caawana aan si wanaagsan u ambabixin doonno haddii Ilahay yidhaahdo.
Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxaad ogtihiin xulalka adduunka in qarash badan la geliyo, in maaliyad fara badan ay ku xisaabtamaan inay jirto, hadduu qaranka ka imaado iyo haddii ka imaado FIFA xaqiiqdii. Laakiin waxaan ognahay wiil Soomaaliyeed oo wadan kale ka yimid ama qurbo kale ka yimid ama Soomaaliya ka yimid ee noloshiisa la dalaadhacaya ama dhaawaciisa ka fikirayo, xaqiiqdii hore uma dhaqaaqi karo. Wiil calooshiisa ama jeebkiisa ka fikirayo hore uma dhaqaaqi karo. Waxaan codsanayaa contributionka ugu xooggan in qaranka Soomaaliya kubadda cagta la geliyo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa ciyaartooydeenna qaranka ee nagu matalaya qarankeena Soomaaliya sida wanaagsan ay u dheeleen. Goormaa noogu dambeysay ciyaar 2-1 ama wax u dhow ay ku dhammaato? Maasha Allah, waxaan leenahay.
Anigoo ku hadlaaya afka gabdhaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Koonfur Afrika, khaasatan gabdhaha, inaa wiilashanada maaragtay aan soo dhawaada idhaahdo xulka qaranka Soomaaliya. Aad iyo aad baa idiin jecelnahay, qaran baa tihiin.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muuqaal aragga xafladan kaga qayb galay ayaa ciyaartooyda dhiirigelin u sameeyey. Kabtanka kooxda Axmed Casaanye ayaa dowladda Soomaaliya u diray codsi la xiriira sidii loo tayeyn lahaa xiriirka kubadda cagta ee dalkeena.
Codsigan waxaan rabaa inaan ka codsado dowladda Soomaaliya inay xulka qaranka garab istaagaan. Xul dowladdiisu garab taagneen xul maaha runtii. Marka dowladda Soomaaliya, fadlan xulka qaranka ha laga warhayo.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.